Soo dhawaada asxaabay. Aad iyo aad asxaabay, soo dhawaada. Buqaawi Buuryar iyo Jamaal iyo dhammaan suxufi baa ii muuqanaya, asxaab fara badan baa ii muuqanaysa. Soo dhawaada, caweysin wanaagsan. Muddo kadib caawaan wada caweyneynaa, in badan oo aan hawada aan ku kala maqnayn. Farxiyo Baasta iyo dhammaan asxaab, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asxaab aan isku soo xiisnay, muddana aan hawada ku kala maqnayn baan caawa dib isku helaynaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa barnaamijkayga laba arrimood baan uga hadlayaa, ma badno. Waxaan rabaa inaan baaq u diro laba beelood oo walaala ah oo saansaan colaadeed ay ka dhexayso. Waxaan kaloo barnaamijka rabaa inaan maaragtay aan ku saaro diiradda musharax Generaal Asad Cusmaan Cabdullaahi, Asad Cusmaan Diyaano, aada ugu magac dheer baan isagana waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan barnaamijka diiradda aan ku saaro. Asxaabta hal iyo labo intii ii suurta gasho waan soo qaban doonaa, waana la wadaagi doonaa fikradahooda iyo aragtidooda inta waqtiga qaaliga naga suurta gasho. Waa ku faraxsanahay inaan muddo kadib aan dib hawada ugu kulanno, muddona aan kala maqnayn, waan isku soo xiisnay. Caawana wada caweynaynaa, waqti wada qaadanaynaa. Barnaamijyadii qabiilada caawa ka hadli mayno, dhiigkarka dadka ku ridi jiray. Qabiilo badan baa cabsi iska qaba, iska soo qorayaan, hore kasoo dagaalgalayaan, waxay isleeyihiin waa inu kusoo maqan yahay. Ogaadeen si xasilooniya lifeka ku daawada, dhibaata iyo barbaleen ma jiro, xaaladdu way degan tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hees halkaana igu socoto Faysal Xawaasaayo aan caadi ahayn. Soo dhawaada. Haddii aan ammaan jirin, aad iyo aad Saki wata la yidhahda Laki iyo Axmed Cabdinuur Garyare, Garyare Company Limited. Soo dhawaada. Wiilkaas waa wiilkaad garanaysaan. De mar haddaa qof reer Puntland la yidhahda Garyare Company Limited, wuu iska garanayaayo. Wuxuu leeyahay alleelahay waa Garyare Limited Company, waa kambanigii gobolka Mudug ugu weynaa, iska garanayaan.
Ikhtiyaar xorriyadeed amniga manta jiray ay Puntland ku faantaa ka sokow Ilaahay isaga u sababe codka siiya idinkiina.
Codka siiya idilkiin. Dib baan u wada wadaagi doonaa heesaha fanaaniinta qiimaha iyo qadarinta mudan ay soo wada direen dhammaantood, Hodan Cabdiraxmaan iyo gebi ahaan Faysal Xawaase iyo dhammaan, iyo dhambaalada iyo fariimaha ay ku muujinayaan dareenkooda ayna ku taageerayaan musharaxa da-da yar, madaxweynaha mustaqbalka, Asad Cusmaan Diyaano. Balse waxaynu dul eegeynaa waa kuma Asad Cusmaan Diyaano, waa kuma? Dad badan baa isweydiinaya, inkastoo aanan muuqiisa la aqoon. Dadka reer Puntland aqoon buuxday u leeyihiin, wayna garanayaan, way yaqaanaan. Isagoo aysan muuqiisa aqooninba waxay garanayaan waxqabadkiisa iyo magaciisa. Waa qof ay aada iyo aada u garanayaan oo ay ka warhayaan, balse in badan bay ka daahsoon tahay. Sidoo kale muuqiisa inta badan 90% iyo waxaan oran karnaa weliba 9 bulshada waxaa ugu horreysay shalay baa ugu horreysay, ilaa iyo daraad ba aan dhahno. Haddana sidaasay tahay, waxay isweydiinayaan dadku musharaxiin badan oo reer Puntland ah oo olo waday oo muddo bila socotay oo dhaqaalo fara badan wadooyinka iyo meel walba iyo wax walba ku bixiyey, haddana 48 saacadood musharax aanan la aqoonin muuqiisuba 48 saacadood la arkay, sida uu hal mar u gilgilay dhammaan bulshada, saqiir ilaa kabiir, fanaaniinta, bahda saxaafadda, culummada, abwaanada, warkii o dhan waa la isweydiiyey. Abwaan Jaamac Kadiye, soo dhow. Cabdinaasir Abdigacali, soo dhow. Jaamac Kadiye oo ka yimid Laascaano oo taagan Boosaaso, ismada, uqaalada, jenaraalada, saraakiisha, ummaddii waxay isweydiin weya. Anuu laftigayga hadda waa inaan isweydiinta sameeya, laakiin waa in horta la isweydiiyaa sababta. Bulsho badan baa isweydiinaysa, waxay leeyihiin ninkan hore umayna maqal, umayna arkin, hal mar soo booday, Ee ummaddii oo dhan meel walba istaagtay. Saxaafadda haddii la yidhahdo, baraha bulshada haddaa fiirsid, waxaad fiirinaysaa fanaaniin baa fiirinaysaa, Nimcaan Hilaac oo kale, mase waxa dhex yaalla baalka xaggaas leedaha. Bal fiiri saxaafadda, bahda saxaafadda, mase waa taagan tahay. Xaggaa fiirinaysaa masoolaa oo life ku jiraba oo wuxuu ka hadlayaa Generaal Asad Cismaan Diyaano buu ka hadlaya. Waxaa leedahay war Soole nin dhammaaye la maarata garanaysaa bahda saxaafadda iyo lagu yaqaanay Soole baa halkan ka fanaankii Nimcaan Hilaac. YouTube-kaa dhex gelaysaa, mase waxaa kaasoo boodaysa hees yaa qaadaya? Hodan Cabdiraxmaan baa heestan qaadaysa. Maxay leedahay? Asad bay ka hadlaysa. Xagga kale aan ku dhufanaysaa, mase Faysal Xawaase halkan. War waxaa leedahay maxaa qaldan? 48 saacadood gudahood isbeddelka intaa saamaynta la eg ee barihii bulshada, hadday tahay culimo awdiinkii, hadday tahay, haddaad fiirisid garbihiisa waxaa taagan wadaadadii ugu waaweynaa ee Masjidurowda iyo kuwii ugu bahalkeysnaaba ugu waaweyn baa waxay taagan yihiin geesihiisa. Waa isweydiin meesha ku jirta oo mudan in la isweydiiyo, la yidhaahdo maxay tahay. Dhinaca kale garbihiisa markaa fiirisa waxaa ka muuqanaya jenaraallo, oo generaalkan muusan ahayn carays, waa carays. Xagga kale aad fiirisa oo ninkan muusan allooro ahayn generaalkii baalka, mase xagga kale. Waa arrin macnaha ma garanaysaa mucjisadeeda wadata, balse waxaa isweydiin mudan saamaynta intaa tira leeg. Waxaynu garanaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6 bilood buu wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Sheekh Shariif. Wuu iscasilay ilaa iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dhammaan meel kasta barihii bulshada ummaddii baa kacday markii xilka uu ka tegey. Markii dambe uu ku imaanayay soo noqonayna waa isa garanaysaan ummadda hamuunka iyo baahida ay u qabtay. Okay, marka waxaad isweydiinaysaa kaasi 6 bilood buu xilka hayay, dadkii dhintay iyo bahalkiiba mushaaraadka siiyey, bulshada qalbiyadoodu ka gadnaa. Dadka aan aqoonta u lahayn marka waxay isweydiinayaan Farmaajo 6da bilood buu ra-iisul wasaaraha soo ahaa, laakiin Asad Cismaan Diyaano muddo 48 saac gudahood, weliba isagoo aan la intuusan ku dhawaaqin la sugi waayo, ku dhawaaqidiisa in la sugi waayo intuu hoolka ka tegayo oo ummadii badan cambaign sii qayliyaan sii baalkiyaan. Waa in la isweydiiyaa, dadkana loo faahfaahiyaa, la isweydiiya. Dhanka kale, shacbiyadda, taageerayaasha musharaxiinta qaybahooda kala duwan isla markii waxay sameeyeen falcelin, aflagaado, dagaal, buuq, problem. Maxaa dhacay? Tiim Jabiye wuxuu ka hadli jiray arrimahooda iyaga tiimkooda ah. Tiim Deni waxay ka hadli jireen oy soo dhigi jireen maanta Carmaa hadashay, Qardhaa hadashay, ayaga arrimaha uqaaska ee musharaxooda. Laakiin maxaa hadda keenay in markii uu ku dhawaaqay Asad ay hadday Jabiye tahay iyo hadday Deni tahayba gebi ahaanba ay baraha bulshada mariyaan aflagaado ku wajahan Generaal Asad Cismaan? Waxaa halkaa ka garan kartaa saamaynta miisaanka qofku uu leeyahay baa halkaas ka dareemaysaa. Moogta miisaanka qofku uu leeyahay baad halkaa ka dareemaysaa. Waxaad odhanaysaa maxaa sababay in sidaan aysan dhici jirin ee hadda dhacdo? Marka hore iyadoo lagu wareersan yahay baraha bulshada gilgilaada ka socota, hadday tahay fanaan, hadday tahay dadka ugu awooda badan baraha bulshada, saxaafadda, markii kale la fiiriyo gudaha Puntland oo kale, waxaa arkaysa culimada waaweyn oo hadda hal iyo laba aan oran karin, culimada ugu waaweynaa, dugsiyaasha ugu weyn ee agoonta iyo baalkii, macalimiin aada u weyn, culimada ugu sasareysa adigu Puntland, culimadii Masjidu Rawda iyo dhan walba markii la fiiriyo ugu sarreysa, in ay mataqaanaa garbihii ka muuqanayso generaallo waaweyn oo soo maray Puntland, Carays iyo haddii Alla ku idmaayo baalki Cawil Dhabaake. Aad baa ku salaamaya walaalkii qaaliya, soo dhawow, waa kuu taagana baraada. Cawil Dhabaake, soo dhawow. Waxaad dareemaysaa aad in ay jirto. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar dhan kale aan ka eegno. Waxaad arkaysaa habar dhali weyday aleela ku waalata. Wax anu aan ku qiyaasay Asad Cismaan Diyaano ma jira 40 sano, wuu ka yaryahay 40. Sidee musharax Puntland u noqon karaa? Kow, qodob halkaasuu marayaa iyo qodobyo kale oo meesha ku jira. Marka waa kala qaadqaadaya. Asad Cismaan Diyaano wuxuu dhashay 79-kii. Waxaan rabnaa inaan ummadda u wadaagno taariikhda Asad Cismaan Diyaano uu dhashay. Asad Cismaan Diyaano wuxuu ku dhashay gobolka Wardheer, degmada Gallaadi oo ay ka soo jeeda hooyadii. Wuxuuna dhashay 79-kii. 79-kii ma 34 jir baa marka?
Ilaa wuxuu dhashay 79-kii, wuxuu ku dhashay Wardheer, magaalada Gallaadi buu ku dhashay oo gobolka garanaysaa si fiican loo garanayo. Taariikhdii iyadoo ay saa tahay, halkaas eedda markii laga raadinaya iyo dhaliil inuu Asad Cismaan Diyaano uu yahay nin aan da ahaan aana gaarin da'dii musharaxa xilka loo istaagi jiray. Marka tiimka ku kaambeyn garaynaya ama ka hadlaya Asad ma gaarin da'diisii, haddana aan qeexayn taariikhda u dhashay iyo meeshuu ku dhashay, way iska caddahay. Qof kasta oo reer Puntland dadku waa isyaqaanaan taariikhdiisa, meesha uu ku dhashay, waqtiga uu dhashay, waxbarashadiisii dugsiga hoose, dugsiga sare, heer jaamacadeed, shaqadiisa muddadu xilka soo hayay iyo waxa uu qabtay. Asad wuxuu ku dhashay gobolka Wardheer, degmada Gallaadi ee hooyadii kasoo jeedo ay tahay gabar reer Bicidyahana u dhalatay halkaa. Alloore dadka diidan oo da'daasi diidan hal cilad baa jirta. Waa yibirkii samaanyaha qaadan jiray. Qofka markuu dhasho samaanyaha ka qaadan jiray, samaanyihii baana laga siinin. Haddii uu yidhahdo qofka samaanyihii lama siinin marka uu dhashay, yibirka wuxuu qaataa ilaa ilmaha dhasha waxa og 90% umulisada iyo yibirka laba mid yaha. Marka in aad tirahdo waxaan ahay umulisadii ka umulisay Asad Cismaan Diyaano, umulisadii ka dhalisay baan ahay oo habeenka uu dhalanaya ka dhalisay, wuxuuna jiraa intaas, inaad tirahdo sax. Inaad tirahdo waxaan ahay yibirkii reerka kasoo doontay maalinka uu dhalanaya samaanyaha, anaa samaanya liisiyo subax hebel baheed, subaxii aan samaanyaha qaatay, subaxii subax hebel ahaa buu ahaa. Labadaa arrimood waad ku diidi kartaa, laakiin qofka taariikhdiisii isagoo soo taagan, taariikhda u dhashay, maalinka u dhashay, dugsigiisa hoose iyo dugsigii hoose iyo dugsigiisa dhexe wuxuu ku qaatay isla magaalada Boosaaso. Buu waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexaba kusoo qaatay iyo dugsigiisii saraba. Jaamacadda xageebuu u aaday wey? Marka jaamacadda Asad Cismaan Diyaano wuxuu jaamacadda u aaday dalka Hindiya, khaasatan magaalada Haydarbaad. Haydarbaad buu jaamacaddiisa kusoo qaatay uuna kaga soo baxay. Muddada uu xilka hayo 11 sano ee hadda gaaraysaa. Muddada uu xilka hayo oo kursiga uu ku fadhiyo, dhowr iyo tobankaas sano uu xilka hayay oo uu ka shaqaynayay, waxqabadyadii uu soo qabtay muddada uu xilka hayo waa la garanaya. Layskeni tirmaya qofkii reer Puntland wuu garanayaa wixii Suud iyo Garmaal ka dhacay wuu garanayaa. Waynu ognaha ciidamo Puntland oo daraawiisha oo ka dambeeya Cabdullahi Yuusuf inaysan jirin. Waa ciidamadii federaalka oo u qaatay ninkii la ohan jiray Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, halkaa iyo federaalkiiba aadeen. Daraawiish ka dambeysana ma jirto oo Puntland difaacaysa ama baalkeenaysa. Kuwii buuraha lagula dagaalayay, kuwaad aragteen maxaabiistooda labalabada boqol laga qabanayay, dagaalkii faraha looga gubtay ee Suudiya Garmaal wixii ka dhacayay intaa muddada intaa leeg waxay ahayd muddadii uu xilka hayay Asad Cismaan, muddada xilka hayay bay ahayd. Asad ka hor marka dad baa waxay odhanayaan soo ma ahan hay-addii BSF ka qoladii la dhihi jiray ashahaada la dirirka. Dabcan way jirtaa waqti la oran jiray, laakiin waa goorma? Asad ka hor intuusan xilka uusan qabanin, waxaa laga yaabaa inuu magaalada Boosaaso argagax ka imaan jiray oo kale. Markii cid ay far ku duugan tahay ay soo aadayaan ama ay rabaan inay qabtaan, in gawaarida iyo ciidamadu intay soo aadaan la qaban jiray. Balse muddadii Asad uu xilka qabtay taas waxbaa iska bedelay. Askar badan oo hay-addaas ka mid ah lagu laayay, ayagoo laftigooda magaalada aan xorriyad ku mari jirin, argagax markay magaalada soo galaan bay ka samayn jireen. Balse taa wuxuu wax uga bedelay in culimmada ugu waaweyn ee magaalada ay xiriir la yeesho oo taleefanada kala qortaan, wax allaale ay ka wada shaqeeyaan amniga, si xorriyadana ay isku maraan. Maanta ayagoo bilaa bistoolada ay ciidamadu ku maraan meesha awal ayagoo wejiga qarsan oo aan la garanayn ay mari jireen, maanta si xorriyada inay ku marayaan magaalada. Taasna waxaa keentay wada shaqayn dhex martay ciidamada Asad madaxda u yahay iyo culummadii, in culummada ugu waaweyn ay wacayso haddii mataqaanaa la qabanayo, haddii wax walba la samaynayo, in la ogeysiiyo, loo sheegayo, laleeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta arrimahaas, in aan la isugu qaldamin, ciddii argagixise ah oo kusoo dhuumantana in la qabto. Ma ahan qofka hadduu gar weyn samaysto, khamiisna gashto, dhaqanka Carabta ee nimanka culummada ee Wahaabiyiinta ay nooga dhigeen diinta maahan. Anigoo qamradayda cabiyo halkaa qamradayda ii dhooban tahay waxaan soo qaadan karaa qamiis, garna waa deysan karaa, garku waa tin qof ka soo baxda anaa deysan karaa, qamiiskuna waa suud, suudka Carabaha wey, waa dhar hidiya dhaqan u leeyihin. Maahan marka culimo inaanu ka dhigno taas. Culimmadii way isa kaashadeen, culimmadii saxda ahayd ee deegaanka ee culimmadii la yaqaanay wada shaqayn baa dhex marta, way isa kaashadeen. Laakiin ninku ma ahan haddii sida Al-Shabaabka kale argixisay in shaksi u shaqeeya intuu soo baalkiya in la yidhahdo culumaa la qabta ama qof culumaa wax la ama shaksi argagixisaa lagu difaaca qabiil ama lagu garab istaago. Taasna meeshay ka saarta waxay ka mid tahay waxqabadkiisii iyo waxyaabaha baalka. Waxaan arkayey Xalay oo kale nin saaxiibkeeya oo la yidhaahda Shiino Culay wuxuu soo galay live. Isagu waa saxafi, balse wuxuu wareysanayay oo u suurtagelan waraysigiisa inuu ku wareesho nin la yirahdo Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid oo uu ku sheegay inuu yahay sargaal ka tirsan ciidamada BSF ka tirsanaa, u soo shaqeeyey, aqoon buuxda u leh Asad Cismaan, si uu markaasi u awoodgeliyo mucaaradada oo uu yidhahdo Asad saan u ahaa, saan u ahaa, anaa la soo shaqeeyey, sargaal baan ahaa, xog baan ka hayaa, anaana xogta inla wadaagaya. Okay, intaanan horta dhegaysanin xogta aad noo haysid, adiguba reer Puntland baa tahay, aqoontu ay bulshadu horta kuu leedahay adiga ma isweydiisay? Mase istiri cid adiga ku garanaysa ama taariikhdaada ama CV-gaaga haysa baa joogta intaan adiga waxba kaa dhegaysan ku sheegi kartaa inaad ahayd istaafkii Cabdulaahi Yuusuf, markii Cabdulaahi xilka ka tegayna aad u raacday dalka Yeman, adigoo Yeman la joogana nimankii Carabta ahaa ee Laasqore looga haystay, maraakiibta looga haystay ee Cabdulaahi u ergooday inuu kugu soo daray korniyo nimankan halal raaca ergada ii ah ee mataqaanaa maraakiibta laga haystay, ninka Yemaniga ninka Masarka, Masaaridii iyo Yemantii lagu yiri maraakiibtaas sidaana aad uga soo degtay idinkoo wada socda nimanka Carbeed iyo adigoo wada socday Cabdulaahi u ergooday, idinkoo wada socday inaad magaalada Boosaaso ka soo degteen. Miyaad ilowsantahay qorshihii laguu soo diray ee Cabdullaahi, Allah u naxariistee, markuu Yeman kaaga soo diray, shalana aad ahayd istaafkiisii, nimankaa uu ku soo raaciyay ergadu ahaa, maadaama Laasqoray aad adigu ehel u tahay dadkii haystay maraakiibta? Mise markaad Boosaaso timid lacagtii aad u qaadday inay ahayd 150,000 inay ahayd aad nimanka dhallinyarada inaad markabka uga soo daysay aad rabtay, haad qaadida lacagtii aad qaadday 150-ka ahayd, markaad Laasqoray tagtay wiilashii markabka haystaa u tagtay ood yidhahdeen maxaad noo wadaa, aad tiri 150 baa inii wadaa, inay war 150 annagu qarashka naga baxay mana mee bax, ay milyamaad kaa dalbadeen, inaad ka soo noqotay ood ku fashilantay, miyaa laysku hayaa? Balse su-aasha meesha taagan waxay tahay, nimankii ayaga ahaa ee maraakiibta haystay xaggee bay ku dambeeyeen? Waa su-aasha ummaddu isweydiinayso. Way le'deen. Waa la wada ogyahay wiilashii Laasqora ku dhinteen la yidhi burcabadeedaayo, la yidhi waa la sumeeyey bay ahaayeen, oo sunbaa bay cuneen oo sun bay u dhinteen. Yaa sumeeyey marka? Yaa laayay? Yaase sumeeyey? Aan isweydiinay su-aashaa. Weli waa la isweydiinaya. Dib baan kasoo sheegi doonaa ciddii sumaysay iyo meeshay ku baxeen iyo taariikhday ku baalkiyoobeen, dib baan kasoo sheegaynaa. Laakiin aniga markaa i raadisid waxaad oranaysaa waa kuma Baroon Xarfo. Baroon Xarfo waa nin reer Muduga, waa nin reer Xarfooda, xaggaas wax ku bartay. Waxaad helaysaa ardaydii dugsiga Qur-aanka la dhigatay, kuwii dugsiga hoose, kuwii dugsiga sare, qof walba oo reer Puntland qofku yahay baa caddaanaysa. In adigoo laguu garanayo in la yidhahdaa maanta sargaal ka tirsan ciidamada bahalkii baan hayaa oo Asad Cismaan ka hadlaya arrimihiisa oo aqoon u leh. Waa sax inaad kasoo mid noqoto ciidamada, laakiin goormaad ka noqotay? Markaad ku fashilantay barnaamijka, eedo badan iyo dakano badan iyo waxyaabo lamidan ay yimaadeen, anoon doonayn hadda nin weyni umuliso se wax u ogyihin waxuma sheegaane, baa lagaa dhigay askar ka mida ciidamada, waxaana lagu dhiibay qaybta Sanaag. Haddana waxaad qaxoonti ku tahay dalka Maraykanka. Maxaa keenay? Waa lagaa saaray. Markii ciidamada lagaa saaray oo lagaa baalkiyey, waa isla garanayna, adigoo sameeyey waxyaabo ka mamnuuca, qabyaalad ku salaysan oo ka mamnuuca, adigoo reerkaygaa la baalkiyeenaya iyo baalkii. Isla hadda cuqdadii noocaas ahayd inaad Cali Xaraarana uu soo dhiibtay barnaamij oo la soo fadhiisto madasha, la soo fadhiisto, uu yidhaahdo saanay ahayd ciidamadan, waxa weeye dhaxaltooyo weeye, reer baa iska leh, reer baa kalganaya. Hay-adda waktigii la doonayey ee saldhigyada uu Jabuuti ahaa, qarash baa ku baxay, fan baa ku baxay in la keeno Puntland ay ka shaqayso kana hirgasho. Dad baa u soo halgamay, dhaqaalahooda iyo maalkooda ku bixiyey inay Puntland fadhiisato, waqtina soo geliya. Kabtan Ayubo ninkaa haysta si fiican baa u garanaysaa, waa saaxiibka, waa ninkii xalay Shiina Cule uu ka dhigay sargaalka, uu yidhi waa soo qabanaya, waa sargaal sare oo ciidamada bahalka ka ah. Balse Shiina Cule wuxuu ilaaway in wiil yaroo Cabdullaahi Yusuf shalay staff u ahaa, maalinkuu Yeman aadayna Yeman la aaday, markii dambena niman Caraba lagu soo daro, layidhi nimankaa Laascaana maraakiibta lagu haysta ka soo daa in la yidhi, buu taasu ilaaway. Laakiin wuxuu yidhi waxaan hayaa sargaal aqoon u leh Asad Cismaan Diyaano kana warbixinaya. Qof kastoo reer Puntland aqoon u leh Asad Cismaan Diyaano qofka uu yahay.
Qof kastaa aqoon u leh cidda uu yahay, isagoon muuqiisa la aqoon baa magaciisa iyo waxqabadkiisa la yaqaanay muddada uu soo hayay. Ma ahan qof baraha bulshada intuu soo istaaga ka hadli jiray, ma ahan qof ka raadin jiray madaxnimadiisa iyo baalkii. Sababta keenaysa way inaan dadku muuqaalkiisaas aqoon. Waana musharaxa keliya ee la soo baryey, waana musharaxa keliya ee la soo baryey ee lagu soo baryey in xilkan maanta loo dhiibo oo kursigaas yimaado, oo muddo isagoon xataa shaacinin muddo ummaddu hadal haysay, hartidiisa iyo kalsoonidana madasha shalay khudbadiisa ugu horreeyuu ka caddeeyey. Waad i garanaysaan waxaan ahay Asad Cusmaan. Fiiri heerka qofka kalsoonida uu qabo, miisaanka. Waad i garanaysaan waxaan ahay Asad Cusmaan Diyaan, inkastoo ayna muuqayga aqoonin, waxqabadkaygii macnaha magacaygaa taqaanaa. Fiiri, in aan musharax noqdo muddaa la igaga daba wareegaya. Ma aragtay musharax ah? Waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo, horay usii wado. Markaan arkay baahiyaha Puntland, xukuumad xumada, maamul xumada, mid walba mid buu caayaa. Wuxuu ka hadlaa dowladda jirta maanta inuu caayo, wax aflagaadaa asagoon u geysanin dowladda, asagoon shaksina caayin, asagoon shaksina ataagin, asagoo shaksina arrimihiina ka hadlay. Waad i garanaysaan waxaan ahay Asad Cusmaan. Waa heerka qofku darajada kalsooni. Ma ahi qof jecel inuu kasoo muuqdo baraha bulshada, ma ahi qof doona, balse ummado badan waxyaabihii ay igala soo deen baa waxay keentay in aan ka hadlo. Ma garanaysaa? Taasaa keentay inuu halkaas macnaha musharaxnimada muddo looga daba wareego, la yidhaahda maanta noqo. Macnaha qofka geeya maanta miisaan siyaasadeed marka la yidhahdo la fiiriyo, ma waxaa miisaanka siyaasadeed Puntland lagu hadlayaa? Waxaan kariyey suqaar, waxaa la dhex geliyey rooti. Markii suqaarka rootiga la dhex geliyey ee lagu dhex baalkiyey, ninkii cunay wuxuu yidhi: "Jabiyow, haddaad naag ahaan lahayd waa ku guursan lahaa, haddaad gabar ahaan lahayd waa ku guursan lahaa. Suugaan si fiican u kariyey oo suqaar fiican baan kariyey, haddaad naag ahaan lahayd waa ku guursan lahaa." Miyaa maseerka ummadda badka lagu aamina? Waxaan ahay maalqabeen milyaneer ah, dhaqaala haysta. Xarfaan tegey, 10,000 baan siiyey. Garoon baan tegey, 10,000 baan siiyey. Heblaan siiyey, 10,000 baan siiyey. Maahan qorshe siyaasadeed maaha. Markii la qiimeeyey, la fiiriyey Puntland, haddaynu dhahnaba xataa waa tare Cismaan Maxamuud maantay keeneen qof mateli kara oo buuxin karo. Waxay u arkeen isbeddel change inuu maanta dhici karo, in ay booskaas markay fiiriyeen miisaanka musharaxiinta u tartamaysa ay ku sigtaan in ay booskoodii waayaan. Waana sababta keenta in la soo baryo oo la yidhaahdo issharax, sababtoo ah reer doonaya maanta inuu kursigiisa waayo ma jirto. Haddiiba xataa ayba tara tahay, adeerow noo celi baa layi meeshaan, billah caleyk, ma hayna miisaan kale, garanaysa, noo celi meeshaana noo qabo. Wax macnaha kuma dhisna. Okay, shalaad tagtay, Xarfaa tagtay, Galdogob baa tagtay, kanaa tagtay, xaggaa tagtay, waa soo wareegtay, waa soo wada martay. Berris wax bal ku laabo waayahay oo haddana toban tobanku soo sii, 15-ka bisha marka la gaara ku noqo, toban tobanku soo sii haddana maalin. Wax macnaha ma samaynayso. Afar wiilo staffa iyo in Deni intii lasoo sawiro la yidhahdo Qardho maanta waa hadashay, maanta baalka waa war dadka yaan qoraxda lagu dilin, masaakiinta oo maatada yaan qoraxda lagu dilin. Qardho waa hadashay, Heblaaya waa hadashay, xagga waa hadashay. Tiim Deni si qaasaan fariin ugu diraya. Xayawaanka Ilaahay sameeyey waxa ugu qurux badan baalka la yidhaahdo daa'uuska. Uu qurux badan yahay aad. Markuu isla cajabo oo quruxdiisa uu la cajabo buu wuxuu fiiriyaa haddana hoos isku fiiriyaa, boog buu leeyahay. Boogtaasaa waxay ku tahay cuqdad. Tiim Jabiya waxaan leeyahay, tiim Deni waxaan leeyahay, muuqaal ahaan hambarka iyo hanaanka Deni, muuqaal ahaan hambar iyo hanaanku aad buu u fiican, inkastoo uu rakaab xun yahay. Haddana haddii la yidhaahdo boog, asagaa boog leh, u gudbi maya boogtiisa. Taageere haddaad u tihiin oo siyaasadiisu asagu ina ka gadan yahay, qofka idinka aad taageeraysaan oo siyaasadiisu ina ka gadan tahay, asaga ku ekaada, asaga kaambeyn gareeya. Balse haddaad rabtaan idinkoo guri dhalaa ku jira inaad guri dhagax qolo ku jirta aad turiyeysaan, hadda boogtaa laydinka danqinaya, boogta baa laydinka danqinaya. Kaambeynkiina wuxuu kusoo aruuray doorashadii Soomaaliya 20 cod ninkii ka helay miyaa Puntland codod ka waayi karaa? Shaksi shaksi u kaambeyn gareeyey oo aan xagga adna iga soo qabo, adna halkaa iga soo qabo, wax macnaa weyn ma samaynayso. Puntland way istaqaanaa, reer Puntland way isyaqaanaan. Maanta reer Puntland markay isyaqaanaan, haddana bahashani haddayba taraheediiba tahay, ay saamigeed tahay, reer walba inuu difaacdo isku dayaya. Haddaadan la imaan musharax u qalmo oo miisaan ku leh, aadan bulshada u dhex imaanina, waa ku wax waayeysaa.
Cismaan Maxamuudna maanta ma doonayo inuu kursigooda waayo. Wuxuu doonayaa maadaama ay bahashu ahaan jirtay xeerbeegtigeedii inuu maanta xigsado. Haddii xigsi ay noqotona dee ciddii celin karta booska celinaysa, ciddii celin karta celinaysa. Waana sababta loogu qasbay oo la yidhi Asadow, wax kastaba ha ka dhacaane, maanta haddii aadan booskaa istaagin wuuna dhaafayaa, noo istaag. Waa booska loogu qasbay. In baraha bulshada aflagaado taliisa ka soo dhawow, baraha bulshada in aflagaado iyo bahalka la isku maryana waa laga qurux badan yahay. Wiilal yaryara oo aan dadka kala aqoon, soo dhawow Qadar. Wiilal yaryara oo aan dadka kala aqoonin oon u malaynayo inay qolooyin cambaign u yihiin oo isoo wacayna fariin baan u dirayaa. Suuq damiir lagu gado inuusan jirin baan u malaynayaa, inkastoo waayahan dambe social media uu ka jiro, laakiin dadka inaad miisaan ahaan u kala taqaano way qurux badan tahay. Adigoo weligay waxa u qabi jiray boqor baan oran jiray, si gaaraan weliba nin baan fariin u diraya. Aan anigu boqor oran jiray, saaxiibanaa Cusmaan Maxamuuda, Cismaan Maxamuud ahaan baa kuu aqaana, anigu boqor baana ku oran jiray. Laakiin boqornimadii saan boqor kugu qabay, adoo sheerarkii adiga igu horreyso shala subax aanba reerkaaga bartay. Haddaa aad doonaysa inaad lacag tiraahdo qof lacag baan ku siinayaa, waxaad samaysaa Asad Cismaan Diyaana ha la soo caayo, lacag baan ku siinayaa, musharaxa baan anigu kambeyn u ahay, 2000 oo lacagaan bixinayaa, Asad Cismaan Diyaana soocay. Macnaha oo maxaa ahayd adigu isxul wad, maxay tahay isxul? Marka anuu isxul ma garanayo, laakiin waagii hore muddadaan saaxiibada ahayn boqor baan ku oran jiray. Waxaan kuu qabi jiray maadaama nin Cismaan Maxamuud tahay, anu Cismaan Maxamuud kala ma aqaan moogta. Sheerbi baan arki jiray niman la yidhahdo bah gareen wayo sheerbi degan iyo niman kale baha dhulbaantii bah waxbaan ma maqli jiray, laakiin anugu reer boqor baan aqaanay niman la yidhahdo oo reer boqor. Saan adiga marka Cismaan Maxamuud ahaan boqor boqor kuu lahaa bay xaaladda intay kaa wareertay baa dadki intaa kala garan weydayba aniga waxaad damcday inaa ila soo noqoto ay tirahdid bronow 2000 oo lacagaan ku hayaaye, ninka la yidhahdo Asad Cismaan waxaad samaysaa soocayo, waxaan rabnaa ninkaa in la maartay sumcadda laga ciyaaro la dilo oo 2000 oo lacaga aan kusiiyo. Baraada taa nabad iyo nolol baan ka diiday, horay baan nabad iyo nolol uga diiday. Wallaahi bilahi aqsim billah, markhaatiyaal bay leedahay saaxiibka Yacquub iyo nin wariya haddaana magaciisa ka sheegin baa halkaan ka markhaatiya. 2 maalmood anoo ka hadlaya barnaamij Fahad Yaasiin, ninka la yidhahday argagixisada ah ee ree oo Xasanka ee haysta booska nabad sugidda geysay, nin in adeerkayo oo la yidhaahdo Cabdalla Cabdalla, nin la yidhaahdo oo in adeerkayo jenaraal oo si foolxun oo qaal tiran ee ula dhaqantay oo siro badan haya, markii loo dhiibay xilkeeda 2 habeen aan ka soo hadlay ba waxay soo wacay niman saxafiyiina oo wariyayaala oo nabad iyo nolol u shaqeeya. Waxaa la waxaan ku haynaa 2000 oo lacaga oo bil walba ah, laptop, taleefon iPhone, kaamirad, qarash la iigu sheegay niman saaxiibada la yidhi hebel oo kale, hadda magaciisa ma sheegay, hebel intuu qaato weeye, intaasaan ku haynaaye soo taageer. Waa ogtiin tiimka meeshaan ka shaqeeya Facebooka nabadii nolol labay u qaybsan yihiin, mucaarad iyo muxaafid bay kalaayeen, laakiin hadda intooda badani waa inta ka mushaar qaadata. Ma mucaarad, anu mucaaradkeeda maahi, taageeraheedana maahi. Hadday wax wanaagsan qabatan inaan soo bandhigaa laga yaabaa, haddii wax un qaldan inaan soo bandhigaa laga yaabaa. Horaan u sheegay markaan leeyahay anigu danta reerkayga baan wax u raaca, waa intaysan Shabeellada Hoose tegin bay ahayd. Laakiin markuu marka tegay iyo Shabeellada Hoose tegay oo dhaqdhaqaaq sameeyey, wasiirada yidhahda aada, waxaan leeyahay nabad iyo nolol wax fiican baa qabateen, sababta anu danta reerkaygaan ka dhex arkay. Markii anigu aan danta reerkayga taa ka dhex arko arrimaha diray danta Puntland, wixii aan ka arko maseerka ummadda Puntland ku jirana garabka ii saaranta waa wataa, waa wax ummadda maseerka Puntland ka arka, maadaama aan ahay muwaadin reer Puntland. Waxna waa waxa danta reerkayga ee qowmiyadeyda, waxna waa wax aniga maseerka ummadda Puntland ku xiran. Tiimkaas Yacquub wuu ogaay, erey kale ismaan oran, danta reerkayga kuma jirtaan, koolkaan wada saarnayna ku kala degna. Magacaabi maya, markhaati iyo marag bay leedahay, kuma jirtaan ku anoo sidaa u sheegay oo uu bulshadu taqaano iraa danta caloosha hooyaday hadday gasho anu danta waa kala soo baxaya. Inaad anoon ku garanayn oo weligaa xushmad iyo saaxiibtinimo dee yaa taa Cismaan Maxamuud, weligaaba boqoraan ku dhihi jira, boqornimadii hore ayaa kaa khasaartay, intaan boqor kulahay baa ayaa kaa khasaartay. Inay tirahdo 2000 baan ku siinaya adoo isxul ah, oo tirahdo 2000 oo lacagaan ku siinayaa bronow, 2000 oo lacagaan ku hayaa, waxaa soo mucaaradaa oo soo caydaa Asad Cismaan Diyaano, taadar way kaa wareersan tahay, way kaa qaldan tahay. Ayuub walaa wakaas markhaati Ayuub baa ka ah, goobteeda, waktigeeda, taariikhdeeda waa la garanaya.
Waxaan ku yidhi iga tag, mar dambe arrinkaa hala imaan, ha i dhihin aniga mar dambe lacag halkaa ku qaado, sababta anu qof gadmi kara maba aybade. Waxaa isweydiin waxa weeye, maxaa kugu kalifaya adigu musharaxa baa wadataa, campaign u tahay, lacagta aad ku bixinaysid shaksi in la soocayo? Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin la yidhaahdaan oo dowladda soo taageera, soo mucaarada, baa wuxuu la soo fadhiistaa barnaamijkiisa, bartiisa wuxuu la soo fadhiistaa Farmaajo wuxuu u duulay magaalo hebel, Farmaajo wuxuu sameeyey kan, Farmaajo wax un ku saabsan un Farmaajo un maanta dhan Farmaajo. War adigu siyaasadaada iyo maseerkeeda ninkaas isweydiye, waxaan ninkan miyuusan ahayn nin siyaasi ah oo doonaya mustaqbalka xisbina la sida la ii sheegay, oo doonaya inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo, miyaysan ahayn? Waayahay, berri markay teemkii Farmaajo dhammaada ma wuxuu naga gadayaa uuna leeyahay waxaan ahay ninkii shalay Farmaajo mucaaradka aan jiro soo caayi jiray? Bulshadu baraha bulshada isticmaasha waxay miisaan saaraan oy fiiriyaan shaksiga lagu dhegan yahay waxa uu yahay, waxay qiimeynayaan shaksigan lagu dhegan yahay, waxay isleeyihiin shaksigan maxaa sababay in ummaddan ay ku dhigto. Waxaa caddaanaysa shaksigan inuu yahay shaksi miisaan leh walkiya, sababtoo cid kale laguma dhigin. Bilay socotay, cambaign baa socday, doorasho Puntland waa la ololeynaya, team Jabiye, team Deni, team hebel, ragga kale dee maba sheegay. Tusaale Cali Xaaji Warsame oo kale, dee qof aan Cumar Maxamuud oo aan xishoonayn unbaa mataqaana Cali Xaaji Warsame hadda cambaign u noqonaya, sababtoo ah dee nin wasiir lalama raadin kara, ilaah baa nale. Cali Xaaji wasiir buu raadinaya. Marka nin weyn hadda Cabdiraxmaan Geere oo kale hadda halka waxa iga soo qorqoraya unbaa la raadin kara, waa wasiir. Nin wasiir nin la raadinayana dee lama oran karo, de cambaign lama oran karo, lama magacaabi karo, lama oran karo musharaxiinta sida Cali Xaaji Warsame iyo hebelka hebel iyo lama dhihi karo, sababtoo waa wasiir buu raadinaya. Ninka la dhihi jira Faarax Calina, Faarax Calina dee ceebtii horta ku dhacday, horta waa u tacsiinayaa team maxaa la oran jiray, Rajo iyo maxay la baxeen tiimkii Cali Saleymaanka, maxaa la oran jiray, Faarax Cali Shiree tiimkiisii. Siyaasadda markaa tahay qof socod barada dhibaato badan baa kala kulmaysaa. Tiimkaas tacsi baan u dirayaa. Anu musharaxiinta ma geli doono, mana ka hadli doono, laakiin waxyaaba waxaa jira iska bahalkiya. Markii hadda musharaxiin laga hadlayo kale, Deni, Jabiye, timamka kale markii laga hadlayo, Asadoo kale, waa timam kale laga hadli karaa, laakiin Cali Xaaji iyo bahalkii iyo waa wasiirada cusub ee xukuumadda imaan doonta ee Asad uu siin doono, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda iyo wasaaradaha imaan doona wey, macnaha waa wasaaradaha imaan doona, mogta waa wasaaradaha imaan doona ee cusub ee soo geli doona. Ninkii la oran jiray Faarax wuxuu tegay magaalada Goldogob. Goldogob si qiima, maalinka Goldogob baa u dambeysay. Goldogob si qurux badan oo qiimala loogu soo dhaweeyey. Goldogob markii loogu soo dhaweeyey wuxuu yidhi waxaan u baahanaha inaan la kulmo odayaasha reer Goldogob baa u baahana. Ninku show waxaaba ka dhaadhacsanayd Goldogob balaylkasa niman la yidhaahdaa degan, odayaal adigu 15 ah. Dee waa ogtahay magaalo inaan layaal lagama waayo, qoryo kale lagama waayo, wiil abti loo yahay lagama waayo, oo de odayaasha magaalada wax laga weydiiyana ka mid noqonaya, qabiilkuu doonaba ha ahaadee. Wallaana ka daynayna. Waxaa loo keenay 15 oday. 15-ka oday waxay isugu jireen shan baa Leelkasa aha, reer Maxamuud, reer Kalaf, reer Biciidyahan, adigu waa la isku jiray. 15-kii oday markii loo keenay oo haye tali, 15-kii oday markii loo keenay, isagu wuxuu aaminsan yahay odayaasha uu doonayo inay yihiin niman Leelkasaa loo keenay. 15-kii oday buu la hadlay, isbeddel baan doonaynaa, xaggay ka dhacday? Horta wuxuu ku bilaabay aad baan idin salaamayaa, tanada Daaroodow, Leelkasow, codkiina inaa isiisaan baan doonayaa, isbeddel baan doonaynaa, meeshaan reer baa qabsaday Maxamuud Saleebaan la yiraahdo, inaan waxaan doonaynaa baalkii Boosaasa baaba'day, Baran baaba'day, Carmo baaba'day, hebla baaba'day, waxbuu tiri adu wada baaba'day, hebla baaba'day, hebla baaba'day, hebla baaba'day. Hadda shan nin baa nimanka Leelkasa ka ah. Wuxuu wadaba heblaaya baaba'day, heblaaya baaba'day, heblaaya baaba'day, Maxamuud Saleebaan, heblaaya baaba'day, heblaaya baaba'da u waday. Markuu gebagabeeye baaba'daysa ma ka baxda niyo sidii waa ka baxa. Ninkii ugu horreeyey ee la hadla wuxuu ahaa nin Leelkasa. Horta wuxuu ku yidhi niyo haddaa sidaan aa wax ku raadinaysa, Ilaahay ha kuu sahlo, kaa habaari mayno qorshahaaga siyaasadeed, balse nimanka aad Leelkasa leedaha aad la hadlayso meeshaan 15-ka oday oo fadhida, horta shan nin baa Leelkasaa, cid walbana waa fadhidaa kowdhe, balse anagu isbeddelka aa ka sheekeynaysid hebelow Saleebaan, hebelow Saleebaan kala bedelay isbeddel uma naqaano. Cali Saleebaan Maxamuud Saleebaan bedelayna Annagu iskabana horta ma garad. Maxamuud Saleebaan Cali Saleebaan bedelana, annagu horta isbeddel uma naqaano. Waxaad maanta dhan hebla baaba'da iyo hebla baaba'da ugu haysa. Hadal yaroo kaleanse ku odhanaynaa Faaraxow, Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaanka aad ka sheekeynaysid, haddii cid aan wax ka doonanayno ama wax iskala dhicinayno ama wax kala qaadanayno, annagu Maxamuud Saleebaan baan naqaanaa. Cali Saleebaan meelu degana annagu ma naqaan. Laakiin haddii qorshahaagu siyaasadeed noocaa yahay ya oo saa ay wax ku doonaysid, waxaan ku leenahay bal hore u socdo. Taasi maalinkaasaa u dambaysay. Run iyo rajo, run iyo rajo, fatataq fatataq, halkaasay isugu soo gabagabowday. Run iyo rajo wax la yidhaahdo halkaasay isugu soo dhammaatay, waa iska soo baaqay. Marka siyaasadan socod bararka ee wasaaradaha Cali Xaaji iyo Faarax iyo waa iska adu wasiiro weeye. Cali Xaaji anu waa jeclaan lahaa inuu madaxweyne qabto mar, laakiin maanta maa maanta, laakiin wasiir wey. Marka kaambeenka Cali Xaaji waa wasaarad, taana waa wasaarad. Tiim Daniye, tiim Deni waa inii dignay, digniintaas baan hawada in aad arrinkaas dib uga laabataan hadday noqoto in cid la isdhaafo.
Halo.
Aad baan kuu salaamaya
Waa kaa qaaday.
Yacquub Siyaad martaas.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay Baro Xarfo, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, sidoo kale aad baan kuu salaamaya.
Waa gartay, barnaamijka waan la socday, waana daawanayey. Waan ka xumahay in maaragtay dhalinyaro waddanka joogta maaragtay oo daljooga ay u ololeeyaan niman qurbaha ka yimid.
Sax.
Dhalinyaradaa u ololeynaysa nimanka waddanka jooga waxa ay rabaan inay soo cararaan oo soo tahriibaan. Annagu waan fahansannahay.
Codkiina waa xun yahay, laynama maqlo leeyahay. Annagu kuma aaminayna codkii Yacquub, codka annagu nagu soo noqonaya.
May maqlaysaa aniga horta? Si fiican may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, laakiin hadalka dadkuna waxay isku qorayaan laynama maqlo.
Waa beentooda weeyaan, anaga fahansane ka soc macnaa, anu si fiican baan ku maqlaaya.
Okay, ku soco.
Baro Xarfo, doorashada Puntland waxa weeye waad la socotaa meel xasaasiya maraysaa. Waxa aan rabnaa madaxweynaha imaanaya madaxtooyada Puntland qof ay shacabka Puntland raalli ka yihiin inuu yimaado. Qof aan raalli ka ahayn ma imaan karo. Way fahantay sooma?
Sax.
Waxa anagu aan raalli ka nahay waxa weeye waa Asad Cusmaan Diyaano weeye. Anaga musharax kale raalli kama nihin, nin dabal jijiida raalli kama nihin, nin nabadii nolol bilyanis ku soo bixisay, qadar lacag soo siisay jabey la yidhahdo raalli kama nihin, wiil yaroo maskiin raalli kama nihin. Annaga raalli waxaan ka nahay waxa weeye shacabka Puntland baan nahay. Codsigii shacabka Puntland buu u soo istaagay Asad Cusmaan Cabdulaahi. Waxa weeye shacabka Puntland baa raalli ka ah inuu madaxtooyada tago. Madaxweyne Gaasna waa u banaynayaa. Hadduu Cismaan Maxamuud yahay, Cismaan Maxamuud asagaa ugu mudan, asagaana kursi ku fadhiisanaya. Cid kale oo tegi karta ma jirto.
Waxay leeyihiin codka badan baa la maqal, codka taliyaha waa la maqlaa. Weydii, waxaad tirahdaa codka badan ma maqashaan, bal weydii.
Waxa lama akhriyo, codkaaga waa la maqlaa. Macnaha waa qariska tuurka, waa shacabka qaris tuurka oo naflacaariga weeye.
Maya taliya, anaa dareemaya oo codkaygaa igu soo laba laabanaya. Kaaga waa la maqlaa, laakiin ani kayga lama maqla say sheegayaan.
Warkaa ku dhan igu soo celi jar.
Hadda codkayga waa maqashaan sooma? Markii taliyuhu saaran yahay kiisaa maqashaan, kaygaana maqal, anigana wuu igu soo laba noqonayaa. Hadda ka hadla. Hadda ka hadla hooyadiin fitada ka wase qoraalkii hore ha soo qorinay, kan haddaa ka hadla. Haa, sax weeye. Wixii hore maxaa soo qoraysaan? Okay, taliyaha dib ugu noqonayaa marka. Hadda waa ay maqashaan si fiican. Taliyahan dib ugu laabanaya marka.
Naaqaan cilladdu markaas meesha ka imaanayso. Haddaynu arkaynaa. Taliyahaynu soo qabanaynaa. Taliya wada maqlaa. Way igu soo noqonaya markaas soo
Way maqlaysaa hadda, sooma?
Ku soco kayga markaad soo fuushid kayga cillad galaysaa, laakiin ku soco.
Aniga shacabka Puntland baan la hadlayaa.
La hadal, soco, ku soco.
Cid kale la hadli maayo.
Ku soco.
Shacabka Puntland, maanta doorashada Puntland meel xasaasiya maraysaa, meel waxay maraysaa, maaragtay, ii sheegay, meel wanaagsan bay maraysaa. Waa xiliyaa la dhigtay. Cismaan Maxamuud baa hormuud u ah doorashada Puntland. Barono runta kuu sheegay, Cismaan Maxamuud baa hormuud u ah, ma garatay?
Sax.
Haddaba Cismaan Maxamuud yaan kala bixi karnaa marka la qiimeeyo Cismaan Maxamuud, musharaxiinta Cismaan Maxamuud?
Miisaanka musharaxiinta Cismaan Maxamuud
Miisaanka musharaxiinta Cismaan Maxamuud yaan kala bixi karnaa?
Waxa ugu miisaan culus Khaliif Ciise Mudan iyo Asad Cismaan.
Waa sax, waa runtaa, kula fikir baanahay. Khaliif Ciise Mudan, Asad Cismaan Diyaano. Maxaan ku dooranay, ma garanaysaa? Anaa u faahfaahinaya shacabka Puntland.
Sax.
Waxaan ku dooranay labadaba. Khaliif Ciise Mudan waa wasiirkii hore ee amniga Puntland waqtigii Faroole. Khaliif Ciise Mudan waa jarnaal ciidanka cirka difaaca Soomaaliya ka gaaray heer darajo sare ka gaaray, waana nin ganacsi ah, ganacsada ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dooranay waxa weeye dhirbaaxa kulul buu ku dhufan karaa cadowga Puntland.
Si fiican.
Waxa soo haray Asad baa soo haray. Asadna maxaan ku dooranay?
Ku soco.
Asad waxaan ku dooranay Asad Cusmaan Cabdullaahi Cusmaan Diyaana loo yaqaan, shacabka Puntland u yaqaanaa macnaha. Cusmaan Diyaano waa aabihii, waa sargaalkii ugu sarreeyey Puntland markii Puntland la aasaasay, waa ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka BSF-ta Puntland ugu sarreysa cirka Soomaaliya markii la dhaho nabad sugid, hawe, dhul iyo cir, sirdoon markii la dhaho iyo explosives iyo mission Soomaaliya markii la dhaho, dadkii ugu sarreeyey bay weeye ninka maanta tartamaya macnaha.
Sax.
Asadna waxa weeye 13 sano buu shacabka Puntland difaacayay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi difaac iyo dowladnimo. Marka difaac iyo dowladnimo aan ku doorana macnaha qof aanan difaaci karin, qof Damul Jadiida, qof lacag qubaya, qof maaragtay nabadii nolol soo siisay lacag, qof qadar lacag laga soo siiyey, qof Fahad Yaasiin wato, qof inagubeeda oo dhan anagu ma rabna dee. Way fahantay sooma?
Aad iyo aad.
Shacabka Puntland waxay rabaan, anoo shacabka Puntland ka wakiila, waxay rabaan shacabka Puntland waxay rabaan qof reer Puntlanderay rabaan qof. Haddana mid baan kugu daray, Asad Cusmaan Cabdullaahi, Asad Diyaano, macnaha waa naanays weye, Diyaano waa naanays. Waxa weeye weligiis Gaalkacyo iyo Garowe ma dhaafin iyo Laascaan iyo Baran weligii ma dhaafin. Waa qof waddanka joogay weeye. Jabiyo shiishad la cabeeyey Minnesota, shiishad gabdhaha Majeerteen iyo Dhulbaantii Warsigeliyey shiishad kula cabeeyey Minnesota dee ma aha.
Damay tali ha ku fogaani.
Waan ku fogaanaytaa macnaha war Minnesota cadday ma ahayna macnaha.
Ha ku fogaani.
Maxaa ugu fogaan waay macnaha jabiye Minnesota macnaha iyo Buffalo, New York, Buffalo iyo Ohio iyo Columbus buu shiishad la cabeeyey macnaha. Xaggee ka keeneen lacagtan? Lacagtaana Qadar baa laga soo siiyey. Ay ma rabna dee, anagu ooma baahnin, nin horta qurbe ka yimid annagu waa aragnay. Fariin baa u diray ciyaalka yarka oo masaakiinta oo Puntland jooga oo dadka qurbaha ka yimid online, fariintaan u diray iga dhegeyso.
Sax.
Ma waxaa rabtaa inaad soo tahriibtaan baan leeyahay.
Oo macnaha markii xilka uu qabto ninkaa ay wateen nimankaas way soo tahriibayaan.
Way soo tahriib, maxaa yeelay dee Puntland hadda gaas oo kale ugu dambeeyay qurbuu ka yimid macnaha. Qof qurbe ka yimid oo looma baahna dee, tan ka dagaalamayna wey.
Marka way soo tahriibayaan baa leedahay.
Waa hadduu jabiya noqdaa way soo tahriibayaan. Siciidani waa Damul Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud wakiil yahay, Faarax Macalin, Jeneraal Gabrahan Itoobiya lagu xiro wakiil ka yahay macnaha.
Aad iyo aad.
Ay marka Qof waxaa la rabaa qof muwaadina oo daljooga. Wax badan baanu ka hadlanay daljoogta, hala sii shargalayo. Wax badan baan ka hadlanay daljoogta. Daljoogta waa in xil haddana Asad Cusmaan intaan kusii doorna waxa weeye halgankiisa difaaca tan ka suko, waa nin dhallinyaraa weeye.
Sax.
Waa nin dhalinyara weeye, waa nin maaragtay ii sheegay dhalinyara, waa nin aan saaxiibanahay, waa nin secondarygi Boosaaso, secondary Boosaaso ka qalinjabiyey weeye. Waqtiga aabihii dhintay, Allah u naxariistee, mujaahid sargaal sare Cusmaan Diyaano. Waa nin markuu dhintay, Allah u naxariistay, saraakiisha SDF ka mid ahaa aabihiis. Waxa weeye dad Puntland usoo dagaalamay weeye, magac iyo maamuus buu ka joogaa. Difaaca Puntland ayagay ku hurdeen, shacabka Puntland ayagay ku hurdeen. Waxa weeye waxa iskuulka aadaya, waxa jaamacadaha aadaya, waxa aadaya maaragtay macahdiyada aadaya, waxa maanta musharaxiinta ordaaya. War jabiye yaa jabiye u suurtageliya inuu ololeeyo? Asad baa u suurtageliyay. Anaa horta ku sheegay jabiye, horta jabiye iyo Siciidani yaa u suurtageliyey? Bara horta iga jawaab, macnaa yaa u suurtageliyey inay Puntland ku macnaha ololeeyaan? Yaa u suurtageliyey? Iga jawaab. Macnaha markii laga yimaado Majeerteen iyo Maxamed Saleebaan Cismaan wuxuu dhexdiisa markii laga yimaado, yaa u suurtageliyey?
Macnaha inay macnaha olole galaan oo doorasho ay galaan baa.
Haa, yaa u suurtageliyey? Yaa amniga keenay? Yaa u suurtageliyey? Dee miyay mari lahayn Macnaha?
Maya. Haddaan amni jirin, intay yimaadaan inay xil ka qabtaan iskuma aysan dayahayn. Amniga heerka waxaa gaarsiiyey waa Asad Cusmaan Diyaano.
Wiilkii keenay weeye de Asad Cusmaan Cabdilaahi, macnaha baa tartamaya.
Laakiin hadda maxay tahay baraha musharaxiinta kale aflagaadeynaya, Asad in la aflagaadeynaya?
Alla sii sheergeeyo, fariin baan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa wiil yar oo Warsangeli oo laigu yiri waa Shiine Culey.
Haye.
Xalay wuxuu waraystay nin Warsangeli oo BSF ka tirsanaa.
Ma wareysan, way u suurtageli weyday, laakiin ninkaas si fiican baa aqaanaa, taariikhdiisa ka sheekeynaya.
Haa, marka kaasoo kale macana ii sheegay Muuse Bixi baa shalay u joogay, halkaan u joogay. Marka waxba kama qaadi karaan, ma garatay?
Sax.
Waxna ma yeeli karaan. Annagaa dooranay, annagaanu halkaa noo imaanayaa, annagaana wadana. Haddaanu Majeerteen annagaa wadana, haddaanay Puntland annagaa wadana, haddaan Warsangeli tahay, hadday Dhulbaanta tahay. Waxa weeye politic assassination and politic strategic bay kalaan baa ka socda meesha, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waan fahansannahay macnaha wiil yaro intuu soo galo ama barbagando u sameynaya jarnaalka, barbagando u sameynaya, dhirbaaxaan ku dhufanaynaa, mana ogolin macnaha.
Si fiican.
Nin goosanoo maanta waxaa la wareysanayaa maanad ninku wareysanaya waa arkaysay macnaha Shiine Culi, wiilka yarko miskiinka oo Daari Cali soo kabaha u qaada, waad la socotaa.
Maya, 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 taliya, taliya. Waa nin dhalinyaro, waa nin fikirkiisa xor ah, waa nin social media xor ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka
Anaga sirdoonka Majeerteen baan nahay, kabaqaad weeye. Naga dhegeysa waxaan ku ah kuu sheegayna macnaha. Maxaa noo aqrinaysaa? Habar Giir buu kabaqaad u yahay ninkaa ka shekeynaysa.
Maya, waxyaabaha waxa la ixtiraamaya sida nin dhalinyaro social media weeye, laakiin markii uu doonayo inuu ka hadlo xor buu yahay inuu ka hadlo, qeexo kuma Asad Cismaan Diyaano waa kuma iyo wuxuu yahay. Laakiin waxaa qalad ah shaksi xun oo aan waxba ka ogeyn, oo aan soo tahriibay, oo aan wuxuu yahayba aysan jirin, inuu yidhahdo sargaal aqoon u leh Asad Cismaan Cabdillahi. Waa naqaanaa, wuxuu ka soo degay magaalada Boosaaso. Cabdillahi baa soo diray ciidamadii Yaman waxaa markii loo diray maraakiibta maraakiibta Laasqoray baa loo diray, 150,000 buu waday, waa lagu dilay 150,000. Nimankii waa la wada sameeyey gebi ahaantooda. Nimankii dhalinyarada maraakiibta Soomaaliya hadda la isku haystaa cid iyo falkooda, hadda la isku haystaa. Annagu waa ognahay meesha wax walba mara, laakiin diyaar uma nihi hadda inaan mataqaana nin walba nima soo taago ma sheegtaa hadda wax ka sheegi mayno. Balse waxaan leenahay Shiine, saxafi baa tahay, saxafi miisaan baa tahay. Shaksiga miisaan aad wareysanaysa ha noqdo shaksi aad ku wareysanaysa, ha noqdo shaksi miisaan leh oo xog ogaala oo wax ka hadli kara.
Ma ahan, ma ahan de, ma ahan nin ambada oo qurbaha jooga waraystay. Waanoo dhahaa maaragtay ii sheegay taliya BS ka tirsanaan jiray, waanoo dhahaa dee macnaha Shiine Culi, macnaha sababtuu nin BS ka tirsanaan jiray oo xataa aan la hubin. Hadda sirteenka ma jarteen, sirdoonka ma jarteen, waa ku daba jiraa ninkaa uu waraystay, waana soo saaraynaa wuxuu yahay.
Ku soco.
Marka ma ahan in loo sameeyo Shiino Cole laftirkiisa beeshiisa la difaacaya, asagaa la difaacaya macnaha. Hay, ma in qof sarnaal waa in loo sameeyo ma aha. Waa nin dhalinyaro ah. Haddana Shiino Cole iyo way isleeyihiin Asad Cusmaan Diyaano. Shiino Cole haddii Puntland u baahan yahay ha tago, waa magaalada Puntland ha dhaho musharax baan ahay macnaha. Nin dhalinyaro ah, dhalinyaronimo ha ku taageero, laakiin yuusan ka soo horjeesa macnaha. Ciddii ka soo horjeesa tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadina anagu.
Tani aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Codkaaga lama maqlayo, codkayga lama maqlayo, sidaa darteed waa ku salaamaya.
Haya haya haya, abti macane, haye, aad baan ku salaamaya.
Cilada markuu taliyuhu uu saaran yahay waxaa moodaa codkayga inuu igu soo laba noqonayo. Dabcan markaas kayga ma a maqlaysaan, kiisaa maqlaysaan. Marka wax aniga cilada isticmaalayo, dabcan markuu meega uu saaran yahay waxaa dhacaysaa reflection, codku laba noqod soo sameeyo. Dabcan sidaasaa codkayga u maqli laadiin. Dabcan waxaan malaynayaa inaa hadda codkayga aad maqlaysaan. In cid loo gafo ama la aflagaadeeyo raalli kamaahi. Wixii ha qafoo dhaca ama qof gaarana waa ka raaligelinaya. Dhalinyarada reer Puntland ee musharaxiinta taageeraysa ama aragtidooda siyaasadeed ku cabiraysa, qofku wuxuu xaq u leeyahay qof walba qofka uu u arko inuu ma taqaannaa uu asagu u arko inuu Puntland maanta uu geeyo inuu taageeri karo, sababtoo waa muwaadin reer Puntland, mustaqbalkiisa, aayihiisa iyo futurekiisa ka hadli kara kuna taageeri kara qofkii u arko aragti ahaan. Laakiin adiga laftigaaga musharaxa aad wadatid bay waxay ku noqonaysaa ama aad aragti ahaan u aragtid inuu musharaxaas ku habboon yahay inuu xilka qabto. Markii aad sheeganayso inaad tahay tiam hebel oo kale, aadna aflagaadaynayso muwaadin kale oo reer Puntland oo xaq u leh inuu tartamo, waxay taasi dhaawac gaarsiinaysaa shaksiga aad wadatid laftigiisa. Wuxuu noqonayaa shaksi rakaab xun. Anigu aragti ahaantayda, muwaadinnimadayda Puntland wax aan siisanayaa ma jiro. Cidda aan u arka maanta inay Puntland samata bixin karto waa Asad Cusmaan Cabdullaahi wey. Waxaan u arkaa inuu Puntland maanta samata bixin karo. Markii muddadii uu ka soo shaqeeyey, fakarkiisa siyaasi uu soo bandhigay, aragtidiisa marka aan qiimeeyo, intaas musharaxiin baa socotay, weli caawa kahor kama soo hadlin, si cadna uma caddin. Waxaan si cad ugu caddaynaya waxaa weeye, markaan fiiriyo wixii socday, runtii miisaanka musharaxiintii hore ee meesha maraysay markaan fiiriyo, wax badan kuma aysan lahayn miisaan weyn Puntland dhexdeeda kuma aysan lahayn. Qof qurbaha ka yimid, siyaasadda intee ku soo jiray, muxuu ka soo baalkiyey, waxyaabo badan baa la isku fiiriya. Ninka la yidhahdo xataa markii dib historyga loo raaca, hadda dowladda Soomaaliya waa waxaa jira musharax ka soo noqday oo kale, Maslax Maxamed Siyaad baa musharax ka soo noqday. Waa kuma Maslax markii la yihahdo? Waa ina Maxamed Siyaad Barre. Waxaa jira xataa in dib taarikh waxyaabo kale loo raaco, Khaliif Ciise Mudan oo kale, yes, ha, waa dadkii Puntland wax ka dhisay, waa miisaan buu ku leeyahay, wuu u qalmaa inuu musharax u tartamo, waa qof ka gadmi kara ummadda la dhihi kara Khaliif ka warrama markii la yihahdo. Dee guushu waa meesheeda, laakiin Khaliif waxaa la oran karaa baalka. Balse aniga ahaan anoo Khaliif garanaya inuu Puntland wax badan, laakiin marka aan miisaan saaro ninkan dhallinyarada ee muddo badan amniga ka soo shaqeynaya, wax walba amniga aas-aas u ah, markaan fiiriyo amniga muddada ka soo shaqeynaya, waxa maanta mudan oo Puntland waxay u baahan tahay amni, number one waa amni. Cabdiweli maalin walba kaabaha dhaqaalaha intuu wadda xari ka jiro wuxuu dhahaa kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu ku khafiif waxa la dhaho kaabaha dhaqaalaha, kaabaha dhaqaalaha, kaabaha dhaqaalaha. Maaha intuu korkeeda ciidan jooga, maahan kaabaha dhaqaalaha. Dhaqaalaha xaggee lagu cunaya? Dhaqaalaha nabad haysan xaggee lagu cunaya? Ma lala qaxaya macnaha? Ma lala qaxaya? Badda miyaa la dooma miyaa la dul fulaya? Doomaha dushooda miyaa lagu cunaya? Xaggee lagu cunaya kaabaha dhaqaalaha? Dal dhis bay ku leeyihin, dal dhis. Hadda dal aad dhistay, maxaa nabadi? Haddaan nabadi jirin oo waddanka amni buuxa uusan helin, caasimadda Puntland maxaa Gaalkacyo looga dhigi waayo ama Boosaaso looga dhigi waayo oo Garowe looga dhigay? Inay tahay istaraatiijiyad santara calool ay ku taallo caasimadda. Waxaa la rabaa waddan haddii caasimadiisa la tago waa u dhamaatay wey. Waa inay santar calool ku taallo, ayadoo calool ku taalla oo intaasoo kilomitirna xagga ay ka tahay Puntland, intaas intan xagga ka tahay, baa maanta korkeeda tukaraqi tahay oo korkeeda loo saa. Markaas waxaa la kaabaha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda dhaqaalahan aad ka sheekeynaysid, ma reeciideedkan gaajadu laysay oo baaba'ay baa macnaha ma soo barakacaya oo aad laamiga keenaysaa ood ku baalkeenaysaa? Wax muhiima ma sameynaysa. Waxaa lagu leeyahay dal buu dhisay, kaaba dhaqaalu soo kordhi. Dekadahan iyo eraboorada aad ka sheekeynaysa, diyaarado wareeray, xataa ajensiyaasha diyaaradaha waaweyn waad keeni weysa inay waddanka dulaan. Diyaarado wareeray oo waxay yihiin aan la aqoon baa baalkii. Maxaa kaaba dhaqaala ah? Amniga aas-aasi number one amniga ah. Markii amnina helo, haddaada waxba haysan xataa Haddaa shaatiga caas ka soo gashto, saliid caddii gurigaa kasoo marsatid, xaba canjeera intaa soo cuntid maalinkii, dee kii haafeyn iyo haaf dheeriya soo cunaya adugu isku mid baa tihin. Shaatigaaga ku cad, muwaadin ciidiisa joogaa tahay, saliid baad iska soo marsatay saliid caddeedaada, shaatigaagana intaad ooma yar gashatay baa iska soo dhaqato, waxaad soo fadhiisanaysaa kafeteriga hortaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muwaadin Puntland joogo nabadgelyadiisa haystaad. Laakiin haddaan maanta dhan ku haya kaabaha dhaqaalaha, kaabaha dhaqaalaha, waddan dhagax dhigay xagga amniga number one asaasi ah. Sababta lagu dooranaya Asad Cismaan waxay tahay nin dhalinyara, aqoon-yahana, qurba joog aan ahayn, qorax joog ah, bahalkiyaa lagu dooranaya, amnigana wax badan ka soo qabtay. Taasaa important. Kaamirad kuma laha Ayubow, kaamirad kuma lahan. Taasaa ka noqo kusoo laabo, taasaa lagu dooranaya. Ma ahan marka qofka haddii ifan anigoo Asad aragtideeda aan u arko, siyaasadiisa aqoontaan u leeyahay, wixiisa markaan u arko in asaga ku dooran karo, haddana waa inay iga ammaan galaan kuwa kale. Markaad qofka rabtid hataa inaad dhaliil ama aad u aragto inuusan geeyin inuu Puntland maanta hogaamiyo, waa inaad fiirisaa keliya hab macquula a u tiraahdaa qofkani muxuu soo bandhigay. Meesha la yiraahdo, waxaan arkay waraysi ay dhalinyaro Facebooka ay ka qaaday bartiisa oo aan saxaafada ay ka qaadin. Wuxuu ku sheegay jebiyo kale la yeelatay. Waxaa laga weydiiyey dhalilaankaas kale, faham bas ka hadlayay, wuxuu lahaa maalqabeen baan ahay, hanti baan leeyahay, kanaan leeyahay, saanay tahay, kana ii tahay, kana ii tahay. Waxaa laga weydiiyey gobolada Sool iyo marka wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi wadahadal baynu mataqaana ka baalkeyn doonaa. Wax qorsho siyaasadeed oo qorshahayga siyaasadda Puntland maanta igu kalifi kara inaan isku soo taagay ee qorshahayga siyaasadda uu saa iyo saa yahay waa nooca iyo nooca iyo nooca, ma aanan arag, ma aysan muuqanin. Waa laga warwareejinayo waraysiga. Wuxuu yidhi dhaqaalaan haystaa, millionaire baa. Adigu maxaa tahay? Muwaadin u dhashay hadda. Okay weye, wax yaraabta sug. Muwaadin reer Puntland aa tahay, cirka kamaada soo dhicin. Puntland marxalado badan bay soo martay, waxay soo martay colaado sokeeye, waxay soo martay abaaro, waxyaabo badan bay soo martay. Millionaireka aad sheeganaysa, dhaqaalahan ay haysatid, xaggee baad jirtay markaa? Xaggee baad ku maqnayd dhaqaalahan aad leedahay maanta millionaire baa? Xaggee la jirtay? Xaggeedse ku maqnayd? Waa su-aal furan in la weydiiyo. Lama weydiin, mana la baalkeenin. Hal guri Qardho kuma lid, sadaqad kuma lid, iska daa meel kale ah. Hal xataa dabakaayo oo laga gato shaambada maada keenin. Wax dhaqaalaha waddanka kuma aada soo kordhin. Okay, qurbaad ka timid, I know, waa garanaynaa. Qurbahana 15-ka bisha deyn laga qaata qofka shaqaysta, 3000 oo euro bishii, dollar hadduu bisha ku shaqeeya, 15-ka bisha waa ka baahan yahay. Qurba waynu naqaanaa. Millionaire lacagta aad ku noqonaysa qurbaha laga soo abuuro waa kee? Maahan dadku baalki maahan. Midda kale, siyaasad xumo iyo magaala Hebland taga waxay 10,000 maanishi. Hadda magaalo ma tegi karo. Hadduu tago magaalo, 10,000 baa looga baahan yahay inuu ku dhawaaqo. Lacagta ma magaalo iska soconaysa? Hadda magaalada inaad ka baqday danta ku galaysa haddaad tirahdee waxaa lagugu bartay magaalo kastoo aad tiraad inaad lacagtiisa lagugu bartay. Okay, beri haddaa magaalo hebel tagtay, ma waxaa la oranaya dadka waxay kaa sugayaan lacag? Ma waxaa oranaysaa magaalo hebel buu tagay, lacagna ma siin? Macquul ma noqonayso. Okay, ma soo martay magaalooyinka, lacag baa soo bixisay, way isku dhamaatay. Intaas qorshaha siyaasaddu 10-ka beri ee lacag bixinta aad waa isku soo dhamaatay. De lacagta miyaa iska soconaysa? De waayo mar labaad nagu soo celceli ma noqonayso, mana suurtagelayso. De waxaa la rabaa qofku inuu ka hadlo, inuu baalkeen. Mideeda kale, haddaan iraado intii wiila lasoo kaxeeyo, lasoo labisalayaa, maanta Qardho waa hadasha. Qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland waxaad ka tusaale qaataa, haddaad beri tagtid Qardho, markuu tago musharaxani waa loo wada kacaya, beri dambena kii kale waa loo wada kacaya. Kicidda lagu kacay marka maxay miisaan samaynaysaa? Wax adig ku gaar ahama qof kastaa lasoo dhaweynaya oo muwaadin oo meesha tagay. Adina marka maxaa shacabka qoraxda ugu daalinaysaa? Aniga ma qabo, team Asad ma qabo in sidaasoo kale maalin walba dadka qorax lagu laayo. Hadda wuxuu u socdaa beri ama beri dambe Baran buu gaarayaa Asad, laakiin ma qabo in sidoo kale bahalka loogu laayo. Si jawi degana magaalada Baran in si loo soo galo caadi, hool ummadda lagula kulmo, lagula waqti qaato, lagula baashaalo, aragtida iyo mataqaana lagala hadlo maseerka ummadda laga. Laakiin in maanta hooyo carruur qoraxda lagu daaliyo ma samaynaysa rabitaan shacab inaad soo bandhigtay. Maanta adiga markaad tagtay, beri ka kaloo taga waa loo istaagaa. Taasi ma kordhin karto, mana dhihi karto alleelahay Deni baa aad Qardho ugu kacday, sababtoo ah berikii kaa dambeeyaba u kacday. Maxaa halkaa kaaga cad? Qof kasta oo muwaadin oo xaq ula deegaanka inuu deegaanka soo dhaweynayo baa halkaa kaaga caddaanaysa, ee ma muuqanayso inaad adigu wax bedeshay. Dadka marka in la lugooyo lagu baalkeema. Laakiin tan Asad in qurbaha xafladihiiba hadda diyaara, Germany, meel walba, dhammaan qurba joogta shacabka reer Puntland indhahay ka daawadaan, korkaasay uga jeedaan xaalad kasta oo ka jirta dalku meeshuu yahay masiir. Dadka gudaha isaga jira oo bahalkii waxaa ka aragtay markaad qofka aad banaanka ka maqanta wixii waad aragta. Tusaale, kubadda cagta marka la ciyaarayo, garoonka 11-ka ku jirta ee kooxdaada ah markay ciyaarayso, kan banaanka jooga wuxuu leeyahay halkaa maasaa dhehd xagga, sababta wuxuu arkaa baaskan qofkii ku habboonaa u baasi lahaa, kana qofkii kale oo baaska siin lahaa, kubaddii wuu u jeedaa. Laakiin markaad gudaha soo gashid waxaa kaa badanaysa shucuubta kaleo ma arki kartid. Qurba joogtuna waa noocaasoo kale, waxay aragtaa meel walba waxay ku habboon tahay bay aragtaa.
Sida ciyaarta qofka garoonka markuu ku jiro wax badan uusan arag, kan banaanka jooga uu u arko, taasoo kale u muuqata, sidaasuu daaragta ugu arkaya. Qurbajoogtu waa nooca saamaynta. Qurbajoogtu waxay arkaysaa xaaladda deegaanka, way kaa jeceshahay. Waayo qofka markuu soo tago uu wadan yimaado qurbo ah uu qiimeeyo, arkaa nabadgelyada iyo dadku siday u noolyihiin iyo horumarka iyo nidaamka lagu baalkeeyo iyo deelkiisa, wuu garan karaa. Waxaa ka haysa inuu dalkiisu halkaa gaaruu rabaa. Midda kale wuxuu arkaa waxyaabaha dhaliilaha iyo dulduleeladu ay leedahay iyo baahiyaha ummaddu qabta bulshadu wuu arkaya, sababtoo ah wax badan buu fahmayaa. Nolosha bini aadamku waxa ay ku dhisan tahay tiirarka nolosha number one inay nabadgelyo u tahay buu arkaya. Wixii marka uu qiimeeyey marka number one wuu dareemaya. Shalay wixii Cabdiweli Gaas noo sheegay waa garanaynaa. Waxaan gaarsiinayaa one man one vote, waxaan gaarsiinayaa xagga halkan, faataxa laguma qabsan, kan laguma qabsan, timekina ugu dhamaa. Maxaa maanta maxaa noo sheegtaa? Waa waxba. Campaign hadda Gaas wuxuu u samayn kara waa waxba. Shalay waxaa noo sheegtay waynu garanayna, laakiin wuxuu miisaan garaynayaa musharaxiintiisa usoo bixi karto kale, baalkii buu fiirinaya kadib un inuu haa, laakiin ma samayn karo, waayo wixii aad shalay naga gaday baan maanta oolin. Okay, maadaama adigu aad campaignka ka xishootay, ilan campaignki codkaagii shalay baa yaalla, campaignki maadaama aad ka xishootay, sideed mar labaad inaad noo qabato kuu suurtagelin kartaa madaxweyne, mudane madaxweyne? Ma suurtagelayso. Maraykanka laba wax qof xil iskuma soo taago. Nin haween badan intuu soo guursaday furay ma noqdo, iskuma soo taagay xilka madaxnimada inuu qabto. Waxyaabaha reer galbeedka jira, waa galbeedkao dhan kama jiro. Qof intuu xaasas soo furay, soo guursaday, furay, iskuma soo taaga xil. Nin ciro leh oo madoobeeyena xil iskuma soo taago. Sababta ay labada isugu soo taageen mataqaana? Ninkan cirada leh ee tintiisi madoobeeyey waa qof ku kalsoonaan waayey naftiisa, asagama naftiisa kalsooni ku qaba, sababtoo ciradiisa ku kalsoonaan waaye, wuu madoobeeyey. Kalsooni daraday ka mid tahay inaad ciro aad leedaho madoobeysad ood ku kalsoonaan weysid. Okay, hal shaksi baad maareen weysay, see ummad intaasoo milyana maseerkooda lagugu dhiibaa? Labada arrimood baa loo sababaya, waana sababta uusan u noqon karin isugu soo taagin baalka. Labada arrimood baa loo sababeeyey. Waa kalsooni darada. Laguma aamini karo intaasoo milyan adigoo hal haweenkaaga, xaaskaaga keliya ku qancin waayey, cilad kasta ay kaa tabanayso. Intaasoo milyan oo qof see usoo hor istaagi kartaa? Tintaada ciradaada hadday caddaatay, waa in caradaada la soo taagnata. Hadday bidaar gashan, waa ina bidaartaada la soo taagta. Adaa naftaada ku kalsoonaan waay, sidee annaga kugu kalsoonaan karnaa? Marka Cabdiweli Cali Gaas naftiisa asagaa maanta ku kalsoonaan waaya campaign aan gelay, sababta wuxuu ogyahay shalay wuxuu noo sheegay. Shalay waxaad noo sheegtay baad og tahay. Maanta marka mana soo hor istaagi kartaa? Waa indho biyihii ka dhamaadeen bay noqonaysa. Hadda maanta maxaa oranaysaa? Waxaan soo qabanayaa gobolkii, waxaan sameeyey kaabayaal dhaqaale, one man one vote baan gaarsiinaya. Naguma dhihi kartid. Shalaan nagu tiri, tii shalay baa na hortaagan. Waxaad ku qasbaya marka inuusa campaign gelin. Fiiri, waxyaabaha waxay ka mid tahay kalsooni uu campaign ku gala ma heli karaa? Waa maya, way ku qasban tahay, way iska cadda. Halkaas ka tegaya qofka marka saasoo kale loo fiiriyo. Laakiin qofka kalsoonidiisa way dhammaystirantaha. Waxaan ahay Asad Cismaan Diyaano, qofaad garanaysaan baan ahay. 10kaas sana muddadaas ka shaqeynaya, maantana waxaan diyaar u ahay inaan amnigii iyo siyaasaddii aan miday. Anu khudbad ka weynba maba rabinba. Habeen horaan rag u wada isku sheegnay ayuu ka mid yahay. Waxaan ku yidhi khudbad wax kalaba ma noqonayso. Asad uu ka khudbaynayo khudbad kaleba uma baahna. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu yidhahdo waxaan ahay Asad Cismaan Diyaano, waxaan ahay musharax u taagan xilka Puntland. Sababtoo uma baahnaba xaggan ka dhacaya iyo buuraan ka dhacaya. Waaba nin la yaqaano, qof la yaqaano inuu geeyo maanta wey. Ayuub, kusoo noqo. Yo, marna kaamiradu way kaa tagtaa, marna way ku yeelatay hadda, laakiin dib bay kaaga tagtay. Kusoo noqo hadda, wax soo qor adoo weliba ay kaamirada ku leedahay. Haddaad kusoo noqoto waa arkaa, si aad hal iyo laba aad uga tiraahdo. Kusoo noqo. Barnaamijkanaan ku daynaynaa. Barnaamijka maadaama uu dheeraaday oo waqti badan aan ku jirnay, ma noo suurtagelayso barnaamij kale oo deegaanka aan uga hadli rabnay, aan baaqiyo nabadeed oo uga diri jirnay, dib baan u dhiganaynaa. Habeen dambe baan ka hadlayaa kaas. Kaamirada hadda kuma laha Ayubo, laakiin hal mar ka laabo. Hadda kuma laha, hal mar ka laabo, ka bax, kusoo noqo. Waxay ku yeelanaysaa markaa. Sulaymaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cilmi Calas Suldaan, aad baan kuu salaamayaa Saleymaan. Kuma lahan Ayuub iyo Tigay uma lahan. Inta hadda ii muuqanaysa wuxuu u leeyahay Suldaan Saleebaan Suldaan oo kale wuu u leeyahay, laakiin ma kuu lahan kaamirada. Inaad ka laabatid, aadna dib ugu soo noqotid. Qofkii ugu dambeeyey aragtidaada aan kusoo gebagabeeyo, dib uga laabo, hal mar kusoo noqo. Tigayo adigana kuma lahan. Tigay kuma lahan, Ayuubna kuma lahan. Si aynii soo qabtay inaad ka laabataan, kusoo noqda.
Janna gala laga hadli mayo, janna gala waa seerabi. Daadirka haye, Daadir injineer, aad baa kuu salaamayaa. Salaamullah injineer, soo dhawow. Ayuub, sug, kor inaan kaa dalbaan isku dayayaa, waad ka degtay laakiin korna dee. Ayuub iyo Tigay maya. Ayuub, kor baan dabca inaan kaamiradaada ka arkayay, laakiin waa ka degtay. Halkan waxba kaamirada kuma ay lahan. Intaad ka baxdid, haddaad dib usoo geshid, way kuu yeelanaysaa oo leefka intaad ka baxdid. Mo Fantastic iyo dhammaan aad baa inii salaamayaa. Kusoo dhawaada asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin. Ayuub waa ka baxayaa saaxiib, kumana lahan. Asxaabi, aad iyo aad baa inii salaamaya. Waxaan rabay inaan mar iyo soo qabto Ayuub ama Tigay, qofkii u leedahay oo kale. Tigay bal aan booqdo, qaybta kor iga muuqanaya. Tigay Jaamac Tigay, no, may kuma lahan. Tigay way diiday, wuu iska soo kaatufay. Ayuub baraada kuma lahan. Kuma lahan Ayuub, si fiican haddaan kugu sheego kuma lahan. Maxay tahay ciladaas? Laakiin adiga iyo Tigayna haysataa, asxaabta kale si caadiyay mataqaanaa u muuqanaysaa. Ayuubow, kuma lahan. Intaad ka baxdid inaad ageen kusoo noqotid unbay kugu yeelan kartaa sida caadiga. Markay marmarka qaar aysa kaamirada aysa ku lahayn, intaad ka baxda oo kusoo noqotid unbay si caadiya kugu yeelan kartaa, si kale kuguma yeelanayso. Ayuub waa soo qaban lahaa, laakiin ma suurta galayso dee. Marka waxa weeye, waxaan u dirayaa inta Ayuub uga yeelanaysa, waan kasii baxaya. Ayuub baan sugeynaa inay mar u suurta gasho inuu mataqaanaa soo qabsado, maadaama uu yahay muwaadin reer Puntland, kamid ah ciidamada madaxtooyada Puntland, haddana ku nool qurbaha. Hal iyo laba si uu uga dhaho. Fariin baan u dirayaa team Dani: ha noqonina rakaab xun. Dani waa muwaadin reer Puntland una tartami kara xilka, laakiin waxyaabaha aflagaadadu ma ahan kambeynkiinu inuu kusoo koobna aflagaado, inaad aflagaadaysaan Asad baan aflagaadaynaynaa, cayna baraha bulshada, wax macnaa ma kordhinayso. Waxay damage ku noqonaysaa ee xataa wax yeelanaysaa, kuma uusan yeelan weli haddaa xataa kusoo laabatay. Waxay damage ku noqonaysaa ay wax yeelaynaysaa shaksiga idinku aad bahalkaysaan, sababtoo ah shaksiga markaad ummadda kala hadlaysan, haddii adiga aragti ahaan ku u noqotay, kula noqday qof maanta geeya Puntland, siyaasadiisa iyo habku wax u wado iyo shaksiyadiisa aad ku qanacday, asaga ka hadal. Waxaad ka hadashaa waxqabadkiisa, aqoontiisa, kartidiisa, siyaasadiisa, wanaagiisa, cadaaladiisa ku dhisan, waxyaabaha asaga mataqaanaa bahalkii ka hadal, waa waxyaabaha aad adigu ku taageertay. Laakiin ma ahan inaad ka hadashid shaksi kale, inaad damage garaysid oo bahalkii. Haddii ay noqoto shaksiga hab siyaasada uga hadal, waxaad tirahdaa siyaasa ahaan siyaasadiisu waa nooca iyo nooca, laakiin inaad shaksi ahaan shaksiga u gaftid, inaad shaksiga baraha bulshada ku caysid, inaad bahal ku caysid, dee ma noqonayso, mana suurtagelayso. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo qof walba qofku u arka aragtidiisa mooye kan kale waxaa ka yidhaahdo, waxaan u malaynayaa cid ina kaga boog liidataa inaysan jirin haddii la isbaalkidhayo. Marka waa digniin, kuna fogaan mayo, waana muwaadin xaq u leh inuu tartamo Deni wadankana ugula baalkii. Ha abta, cillad kalaa jirta. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Cillad kalaa jirta, taasaan kusoo gabagabeynayaa. Wax ma noqonayso, mana suurtagelayso. Marka waxaa isku daydaan idinka inaad noqotaan taageerayaal akhlaaq ku dhisan, xataa qofka aad wadaan ummadda ka gadi kara ama muujin kara wanaagiisa. Laakiin inaad soo duurto maanta aad dhahdeed dadkan aad wacdaan, aad tirahdaan lacag baan siinaya hebel soo caaya, hebel soo baalkay, qofka aad dhahdaan lacag baan ku siinaya hebel soo cay, Asad Cismaan soo cay oo baraha bulshada ku soo cay oo fakri qaldi ummadda uga gad, qofka aad tiraahdo, qofka caqliga wuxuuba ka leeyahayba maalinkaasoo wuxuu isku dayayaa maalinkaas inuu mataqaanaaba uu taageero. Sababtoo waxa uga keenayaa maxay tahay? Qof soo aflagaadey oo qof waxaa la dareemayaa qofkan inuu yahay allelahay qof geeya, saameyn leh, miisaan leh, qof kursigan geeya inuu yahay, laakiin aad doonaysa inaad sharafta uga ciyaarto oo aad baalkeyso si aad ka aad wadatay aad u dhisatid. Halkaas qofka caqliga wuxuu ka dareemayaa inuu mudan yahay maanta inuu ninkan wax noqdo. War asxaabi, aad iyo aad baa inii salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Laba barnaamij baan rabay inaan uga hadlo. Barnaamij aan baaq nabadeed ugu dirayo dad walaalaa oo colaado kasoo jiraan deegaanada Somali State, baaqaas iyo fariimaha iyagu ay dowladda la wadaaga, laakiin waan ka raaligelinaya, caawa ima suurtagelayso maadaama ajendaha markii hore igu qornaa. Balse insha Allah haddaan waqti u helo saacadahayga qayb kamid waxaan kasii doonaa habeen dambe ama ilaa iyo berri. Dowladdana waxaan leeyahay Mustafa Cagjar bay ku socotay fariintaas inuu iska dhagatiray wax badan oo shacabkii cabashooyin ay ka jirto, dhismihii deegaamada, degmooyinkii la dhisay, Cadaalad darro badan laga tabanayo, ummadiina ay aad iyo aad u cabanayso, xukuumadduna ay iska dhaga tirtay. Marka deegaano qaarkood hadda colaado saansaan colaadeed ka jiraan iyo waxyaabo fara badan, in kahortag la sameeyo falku intuusan dhicinin inay ku habboon tahay. Aad baan iniin salaamayaa, habeen wanaagsan oo wacan. Tiam Danina waxaan leeyahay ololihiinu ha ku koobnaado oo keliya, wixiina dhammayn karinba haddaad damcdaan inaad ka sheekeysaan taariikhda Asad Cusmaan waxqabadkiisa muddo 3 sana iyadaaba ina ku qaadan doonto. Bil iskaba dhaaf, hadda bisha 12aad baaba doorashadii, hadda wax yar baaba ka haray, 30 iyo dhowr beri baaba ka haray, 3 sane ba ina ku qaadanaysaa. Marka sabab ah qof kale ugu mashquushaan kolley idinkun inayna helen baan jeclahay, balse inayna ku dayan dadka ma taqaannaa tiimamka kale ee sida tiim Deni iyo Jibi iyo tiimamka kale inaynama ku dayanba, sababtoo ah idinkaa shaqa dheer inay taallaa, muddo 3 sanaaba ina ku qaadanaysa haddaad damcdaan taariikhda Asad iyo hawlihiisa inaad ka sheekeysaan. Aad baan inii salaamayaa, habeen wanaagsan.